Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira booqashadiisa rasmiga ah ee dalka Masar uu ku joogo ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar Mudane Mustafa. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay kor u qaadista xiriirka iyo xoojinta iskaashiga dhaqan dhaqaale ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Masar, iyada oo Masar ay ballan qaadayso inay Soomaaliya ku garab istaagayso dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar waxay si rasmi ah u kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan waxbarashada, warfaafinta, diinta, awqaafta iyo sidoo kale dhaqanka. Heshiisyada waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Huruuse, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys. Kulanka labada ra'iisul wasaare kadib ayaa waxaa warbaahinta u sharaxay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.